Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar oo qadka telefoonka ku wada hadlay, waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo maxaa ka jira in dowladda Qatar ay gebi ahaanba joojisay lacagihii ay ku maalgelinaysay doorashada Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Roble oo ka hadlay xal laga gaaray xiisadda gobolka Gedo, khilaafka u dhexeeya Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi iyo arrimo kale oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Khilaaf saameyn xoog la yeeshay oo ka dhex taagan talisyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, iyadoo militariga Soomaaliya ay ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ee jooga Shabeellaha Dhexe, ku eedeeyeen inay madadaalinayaan argagixisada Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay sababta Saadiq John uu kaga mid yahay ciidamada ka dagaalamaya Bacadweyn, diyaarad ay leeyihiin militaarka Etoobiya oo ku dhacday Bakool, iyo Rajab Tayyip Erdogan oo qaaday tallaabo Midowga Yurub iyo Maraykanka ka caraysiisay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, aad bay muhiim inoogu tahay. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa yeeshay wadahadal dhanka telefoonka, sida lagu baahiyey wakaalada wararka ee SONNA. Farmaajo ayaa amiirka dalka Qatar ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa sidoo kale isweydaarsiga hambalyada kadib waxay u rajeeyeen labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqo inay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa kale. Wadahadalka dhexmaray madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday iyo amiirka dalka Qatar ayaa imaanaya xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Qatar ay joojisay lacagihii la filayay inay ku bixiso ololaha doorashada Farmaajo. Farmaajo 4-tii sano dowladda uu hogaaminayay iyo Qatar waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, waxaana la aaminsan yahay in Qatar ay maalgelisay Farmaajo wakhtigii uu ku jiray ololaha ka hor intaan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u dusiyey in been abuur ay tahay khilaafka la sheegay inuu soo kala dhexgalay Farmaajo iyo madaxda dowladda Qatar, islamarkaana ay waxba kama jiraan yihiin in dowladda Qatar oo xiriir fiican uu kala dhexeeya Farmaajo ay joojinayso inay maalgeliso ololihiisa doorashada. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay guddiga wasiirada ah ee uu xil saaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa ka gudoomay warbixinta howlihii u qabsoomay iyo tala soo jeedintooda la xiriirta xal u helista arrinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha oo kulankaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isku socodka siyaasiyiinta ee gobolada, khilaafka ka dhexeeya siyaasiyiinta reer Somaliland iyo hankiisa siyaasadeed inta loo guda jiro doorashooyinkan. Ugu horeyn, Rooble waxa uu sheegay in guddiga dib heshiisiinta gobolka Gedo uu ka guddoomay warbixintii ay ka soo diyaariyeen hanaanka dib heshiisiin loogu samayn karo dadka gobolkaasi iyo tala soo jeedintooda la xiriirta sidii doorasho ay kaga qabsoomi lahayd Garbahaarey. Rooble waxa uu sheegay in arrinta gobolka Gedo ay haatan marayso meel gabagaba ah, islamarkaana ay hartay oo keliya in isaga iyo Axmed Madoobe ay wareegta ku soo saaraan xubnaha maamulka gobolka Gedo. Guddiga dib heshiisiinta gobolka Gedo ayaa socdaal shaqa ku tagay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo ay kulamo kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaanay socdaalkooda kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo ay kula soo kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka ka dhexeeya siyaasiyiinta reer Somaliland iyo haddii xal laga gaaray muranka ka dhexeeya guddiyada ay kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed.
Arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan, wada tashiyo ayaan wadaa, waa ku guda jiraa. Madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aniga ayay mas-uuliyaddeeda isaartay, sida ku cad Sebtembar 17, February iyo 27-dii May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi, Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qulubtiina kheyr u sheega.
Dhanka kalena, khilaaf saameyn ku yeeshay ayaa ka dhex taagan talisyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa wiiqay howlgalladii ka dhanka ahaa Shabaab ee ka socday gobollo ugu horreeyo Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka Galka Barista ee ka baxa VOA ayaa soo bandhigay in khilaafkaasi uu qarxay kadib markii ciidanka xoogga dalka ay howlgalle ka dhana Shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida uu barnaamijkan u sheegay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellaha Dhexe, khilaafkani waxa uu qarxay markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay bilaabeen howlgal aan lagu wargelin AMISOM, kaas oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Intaasi kadib waxaa la sheegay inuu qarxay khilaaf iyo kala aragti duwanaansho xoog leh oo u dhexaysa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaa lagu soo bandhigay xogta ku qornayd warqado ay isdhaafsadeen talisyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, kuwaasi oo taliska militariga Soomaaliya uu kaga dacwoonayo ciidamada Burundi ee ku sugan Shabeellaha Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ciidanka Burundi ku eedeeyey inay Al-Shabaab madadaalinayaan oo caajis badan uu ku jiro howlgallada naadirka ah oo ay sameeyaan. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in Saadiq John uu ka mid yahay ciidanka hadda ka dagaalamaya aagga Bacaadweyn ee dowlad goboleedka Galmudug. Waraysi uu siiyey taliyaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu ku sheegay in Jenaraal Saadiq John uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka dagaalamaya Galmudug. Jenaraal Saadiq John ayaa 12-kii bishii Abriil ee sanadkan laga qaaday xilka taliyaha booliska gobolka Banaadir, kadib markii uu sheegay inuu joojiyey kulan uu golaha shacabka ee baarlamaanka uga doodi lahaa arrimaha doorashada, waxaana laga xayuubiyey darajadiisa ciidan. Waxa uu go'aankiisa ku sababeeyey in golaha shacabka uu halis gelinaya ammaanka dalka. Isla maalintaasi golaha shacabka ayaa u codeeyey in muddo 2 sano ah xilka loogu daray hay-adaha dowladda. Taliya Biixi ayaa yidhi: "Saadiq John saraakiisha aan hogaaminaya ayuu ka mid yahay. Saddex madax oo aan u qaybinay ayuu qayb joogaa, saraakiishaasi ayuuna ka mid yahay. Ciidanka federaalka kama tirsano, balse waa shakhsi dagaalka ku jira," ayuu yidhi taliya Biixi. Saadiq John ayaa ka mid ahaa saraakiisha hormuudka uu ahaa dhinaca ciidanka taabacsan mucaaradka, waxaana saldhig uu ka samaystay xaafadda Shirkole ee caasimada Muqdisho. Dhowaan ayuu gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana qorshaha uu ahaa inuu ka qayb galo dagaalka ka dhanka ah xoogga Shabaab ee ku sugan Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebook ku sheegay taliska ciidanka dowladda ee ku sugan aagga Bacadweyne iyo Saadiq John inay heshiis ku yihiin la dagaalanka Shabaab. Dhanka kalena, diyaarad ay leeyihiin militariga Etoobiya ayaa ku dhacday Bakool. Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee xarunta u ah gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhacday diyaarad ay leeyihiin ciidamada militaarka Etoobiya. Sida ay xaqiijiyeen ila dhanka ammaanka ah, diyaaradda military oo Etoobiya leedahay ayaa nooceedu waxa uu ahaa kuwa sida qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobterka, waxaanay kusoo dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Xudur. Diyaaradda soo dhacday ayaa waxaa la xaqiijiyey in sahay ay u siday ciidamada militaarka Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiisha ammaanka ayaa dhankooda sheegay inaysan jirin wax khasar ah oo ka dhashay, marka laga reebo in diyaaradda burbur kooban uu soo gaaray. Diyaaradda soo dhacday ayaa waxaa la dhigay qayb ka mida garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, waxaana lagu bilaabay dib u habeen. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Talaadadii ku adkaystay xal laba dal ah oo laga hirgelinayo Qubrus, isagoo taageeray qorshe qayb ahaan dib loogu furayo magaalo ay firaaqeeyeen dadka Qubrusta Gariiga ah. Khudbad uu Rajab Tayyib Erdogan ka jeediyey waqooyiga magaalada kala qaybsan ee Nicosia ayaa astaan u noqotay tallaabo loo qaaday dib u furista magaalada cidlada noqotay ee Faroosha, taasoo ka hor imaanaysa qaraarka Qaramada Midoobey iyo diidmada Midowga Yurub. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu xusayey 47 guuradii qabsashada Turkiga ee jasiiradan kala qaybsan ayaa Erdogan waxa uu weeraray isku dayada guuldaraystay ee Qaramada Midoobay ay ku midaynayso labada Qubrus, isagoo yidhi: "Ma hayno 50 sano oo kale oo aan khasaarino." Jasiiradda ayaa u kala qaybsan Jamhuuriyadda Qubrus ay maamulaan dad Griiga iyo Jamhuuriyadda Turkishka ee waqooyiga Qubrus ay aqoonsan tahay keliya Ankara. Hogaamiyaha Qubrusta Turkishka Ersin Tatar ay xulafo yihiin Erdogan, islamarkaana taageera xal laba dal ah intii labada Qubrus la mideen lahaa, ayaa sheegay in si bilow ah 3.5% magaalada Faroosha looga saarayo xaaladda military.
Khudbadda madaxweynaha Turkiga ayaa aad kaga caraysiisay diblomaasiga ugu sarreeya Midowga Yurub, Josep Borrell, oo sheegay in tallaabadaas ay tahay mid aan la aqbali karin oo hal dhinaca. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa durbo u jawaabtay kuna eedeysay Borrell inuu u dhaqmayo sida afhayeenka iyo u ololeeyaha maamulka Qubrusta Griiga ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay qorshaha Trar iyo Erdogan, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu bayaan uu soo saaro ku sheegay in tallaabadaasi ay si cad u waafaqsanayn qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.